Xasan 78 habeenaa u dhiman. Marka kii hore maarata waxbaa muddo badan wax badanaa sii dhanaay. Soomaaliya waqti la sii jiida ma joogo.
Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Kerow, kusoo dhawow telefishinka CSM. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha baarlamaanka Jubbaland. Dabcan sanad ka hor waxaad isku eeday jirteen sharci jab iyo amaro qabasho. Maanta maxaa isbedelo Axmed Madoobe loogu soo dhaweeyey madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo halkaasi la filayo inay ka dhacaan shirar waaweyn u dhexeeya mucaaradka oo ku midoobay madasha golaha mustaqbalka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo garwadeenka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Aad baan ku salaamayaa, salaam aad baan ku salaamayaa, ma garat. Markaad u weydiisay maaragtay dee shirka aad u weydiisay, shir baa jiray oo golaha sabata bixidda iyo maaragtay xagga ka socda, waata laiskugu tagay meesha la yidhaahda Muqdisho. Xalana lagu la degi waayo. Xasankii nin wuxuu noqtay nin la aamini waay, waayo nin waxa dha iska samaysanaya kale waxa shir soo heshiiye ka baxay. Marka dambe Alaa Xasan waxaa talansuulay maaragtay oo danaha Soomaaliya ka danqaday iyo kala tagi ka danqaday golaha sabata bixinta oo labada madaxweyne maaragtay ay ugu horeeyaan maaragtay ayaa talansuulay, ma garat.
Waa gartay.
Hadda shirkii madaxtooye maaragtay ayaa lagu ballamay maanta. Shirkii waa socdaa. Annaga xaggeena waa inaga goon tahay, golaha sabata bixinta waa inaga goon tahay iyo labada madaxweyne maaragtay waa inaga goon tahay in maaragtay geed gaaba hore u dheheen ayaga maaragtay annaga iyo iyadoo dowladda Soomaaliya iyadoo maaragtay aan meel ku ogaana maaragtay kama soo tagayna Xamar hore ay ugu dheheen, ma garat.
Waa gartay.
Ilaa Xasan ceel buu ku ridayay, Xasan ceel buu ku ridayay. Marka ceelka haddaan laga soo bixin talana ma hayo. Xasanna maanta wuxuu noqonayaa Xasan, berrina Xasan uu noqonaya. Marka nin saasna maaragtay xoogaa oday waa maaragtay saaxiibkeena xoogaa maaragtay buuqay ka badiyaan. Marka Alaa Xasan da'na way haysaa, buuqay ka badiyaan. Marka berrina Xasan noqonaya laga baqay. Marka Alaa Xasan waxaan rajaynaynaa maaragtay shirka asaga in wax fiican maaragtay Soomaali oo dan maaragtay ay ka soo baxa, ma garat.
Waayahay xildhibaane, waxaa ku soo aalaya dabcan dad badan waxay qabaan in shirar hore natiijo la'aan ay ku dhammaadeen. Maxaa shirkan kaga duwan kii hore ee markaasi u dhici jirayba?
Shirkan annaga haddaan nahay maaragtay golaha baarlamaanka dowladda Jubbaland, rajo weyn baan maaragtay aan ka qabnaa madaxweynaha dowladda xaggiisa maaragtay annaga ninka mas'uulka naga eh xaggiisa maaragtay diyaar buu u yahay maaragtay in Soomaaliya dowlad maaragtay la helo oo lagu wada heshiiyo. Heshiiskaas maaragtay annaga waa inaga goon tahay. Xasan haddii asaga maaragtay Soomaaliya uu fiiri waayna dee gacmaha la qabanaya, laakiin intuu iyadoo wax lagu heshiiyey maaragtay ayaa inay imaadaan rajaynahaynaa. Kii hore wuxuu kaga duwan yahay kan waqtigii waa dhammaaday, waqtigii waa dhammaaday, waqti u laaban ma jiro. Asagana waa ogaaday hebel laba shiray ma aqoonsanay iyo hebelow iyo wixii maaragtay hadda waa laga baxay. Waa laga baxay. Maxay noo danahay maanta taagan tahay sidaa ra'iisul wasaaraha waa arkaysa maaragtay ugu tagay maaragtay madaxweynaha ugu tagay, madaxweynihii ugu tagay. Hadda maxay noo danahay taagan? Hadda waxay noo danahay kule dan wax soo dhig, dhaxad soo dhig, dhax xeer dhaxda soo dhiga, aan kuwatashan hadduu yidhahda maaragtay insha kule wax kasta maaragtay ayadaa ugu fudud, ma garat.
Waayahay, dabcan dowladda dhexe federaalka iyo maamulka Jubbaland dagaallo adag ayaa dhexmaray, khilaafaadkooda meel xun ayuu gaaray. Dabcan xildhibaanada golaha baarlamaanka Jubbaland ayaad qayb ka tahay. Sidee shacabka lagu qanci karaa in heshiiskan cusub uusan ahayn tanaasul siyaasadeed oo ku meel gaar ah?
Shacabka waxaa lagu qanci karaa maaragtay de ninka waqtigiisa yaa dhammaaday. Wixii lasoo maray hadda dib maaragtay Soomaaliya waxay tiraa saan soo baxay gadaal looma raaca. Wixii lasoo maray Xasan looma raacaya, midda haddaa la raacaya. Midda Xasan inuu asaga laga rajaynayaa sidii loogu tanasuulay hadda Xalana iyo maaragtay waa la socotaa Xamar le Xalana madaxtooyena maaragtay Xamar le wax kala dowladda Ilahay warta ma jira. Inta wax uu hadlaynayo soo duulaya madaxbeeshka soo duulaya madaxtooye ahayd. Maantana waxaa loo ogolaa ciidamada uu kusoo amray amarka uu ka bixinayo maaragtay oo ciidamada gobollada maaragtay oo Jubbaland loogu soo duulayo maaragtay madaxtooye ahayd. Madaxtooyadii hadda maaragtay annaga ka roonana waan tagnay asaga, laakiin waxaa laga rabaa in talada xeerada dhexda dhigo ummadda Soomaaliyeed maaragtay. Taas hadduu yeeli waa gacmaha waqtigaa waa dhiman maaragtay, hadduu yeeli waayo asaga taas xaggiisa nimankii xaggooda waa ka go'on tahay maaragtay, anaga xaggeena waa naga go'on tahay, anaga dowladda afkeeda ku hadlay waa naga go'on tahay in wax heshiis lagu yahay oo Soomaaliya ay leedahay maaragtay waxaan qeybteena intaan soo qaadana maaragtay intaan la imaana, ma garat.
Waayahay, waxaan ku su'aalayay dabcan xildhibaane, haddii heshiis la gaari waayo maxay noqon kartaa saameynta siyaasadeed iyo amni ee ka dhalan karta shirkan maanta markaasi ka furmay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho?
Waxaan rajaynayaa shirkan Xasan asagoo miir qaba maaragtay yeeshto waa naga go'ontaan ku yidhi annaga golaha sabata bixinta maaragtay iyo labada madaxweyne golaha waa naga go'on tahay in maaragtay Soomaaliya maaragtay waxay isku raacday meesha ay kasoo tahay waa naga go'on tahay. Kama soo tegayna annaga maaragtay, kama soo tagaya meeshaas sida Xasan miirkana Allah u soo celi inuu miirka usoo noqtaan rajaynaya. Awal miirlaan buu ahaa ninka kun Xasan Sheekh berri, Xasan Sheekh maanta, Xasan Sheekh uu noqonay. Waxaan rajaynayaa maaragtay Inay rajo fiican oo wanaagsan oo Soomaaliya wadan ah maarata ay kasoo noqoto, waana kasoo baxaysaa. Shirkaan annaga haddaan nahay reer Jubbaland, rajo weyn baan kaleenahay maarata, rajo weyn baan maarata kaleenahay, wax wanaagsan baan ka rajaynaynaa. Annagana waa u ducoynayna oo Soomaaliya maarata maanta dhibaatada ay ku jirtay, abaaraha iyo kuleelka, dadkii baaba'ahay hadda maanta ugu yaraan dad annaga.